Maanta oo Axada ayaa maalintii labaad dadweynaha dalkani Kenya waxa ay ku jiraan tirakoobka guud oo ay dowladda dalkani Kenya ay wado. Tirakoobkan ayaa si rasmi ah waxa u bilowday galinkii dambe ee maalintii shalay ahayd ee Sabtida. Magaaladani Mombasa ayaa waxa ay qayb ka tahay magaalooyinka sida weyn uu tirakoobka uga socdo. Madax sarsare oo ka tirsan kuwa ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dadka la diiwaan geliyey. Goobaha ganacsiga iyo inta badan meelaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan ayaa iyagu xiran, iyadoona si weyn ay dadku u dareemayaan tirakoobkani. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladani Mombasa oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee CNA idaacadda Tusma FM ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax Xirsi. Waxaan ku noolahay magaalada Mombaasa. Waxaan leeyahay dadka ha u soo baxaan tirakoobka Kenya, ha u soo baxaan dadbadsi iyo tirakoobka. Dadbadsi baa xoolaha Kenya lagu qaataa maanta. Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay tirakoobka u soo baxaan oo dadka tirakoobaan si maaragta hadhow xaqeenna aan dowladda Kenya aan ooga helno. Waxaan ku boorinayaa in tirakoobka loo soo baxo oo laystirakoobo, oo weliba Soomaali haddaan nahay dad reer guuraayaan nahay. Dadkeenni waxay u guureen dhanka Jubbaland, dhanka Itoobiya dad baa naga aaday. In la soo celiyo dadka ee tirakoobka galaan oy sameeyaan. Mombaasa dadka ku nool waa inaan istirakoobnaa si aan xaqeenna aan ooga helno countiga Mombasa iyo dowladda Kenyaba.
Magacayga saddexaan waa Suleymaan Xasan Cabdi oo ku sugan magaalada Mombasa, oo nin oo hadda ka horey u istaagay doorashada 2017 aan ka mid ahay. Dadkii waxaan ahay ka door ka qaateen arrimaha decisionka Mombasa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool Kenya meel walba ay ka joogaan inay censuskan ay fududeeyaan oo dowladda ay la shaqeeyaan sifa loo xisaabo. Waxyaalaha dadka oo lagu garto, maadaama censuska shalay u bilowdo, waxyaalaha lagu garto dadka waxaa ka mid ahay dadkan oo censuska waxay wataan baajaal, askarna way la socotaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida meel walba ay joogto inay guryaha iska furin, tuugada hataa ay ka furin, dadkaas ay baajajka ay guryaha kusoo dhaweeyaan ay ka furaan. Marka waxyaalaha muhiimka oo lagu sameynayo waxaa ka mid ah data waxaa lagu qaadayaa faraha, tabletka lagu qaada, tablet gadget yar oo electronic ayaa fartada la saaraya. Waxyaalaha ka mid ah su-aalaha lagu weydiin doonana waxaa ka mid ah, su-aalaha lagu weydiin doona waxaa ka mid ah agekaada, sex, which male or female in lagu weydiin doono, birthna waa lagu weydiin doonaa, meeqa dhalasho guriga taala, meeqa dhimasho, warqadaas waa lagu weydiin doonaa. Migration, educational attainment waa lagu weydiini. Education waxaa waaye ilmaha waxay barteen iyo waa lagu weydiin doonaa. Waxyaalaha qor lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah meeqa cidda ka shaqeysa iyo su-aalo kale oo fara badan wax cidda laga qabto. Waxaan every 10 years wuu imaani insha Allah. Soomaalida maasha Allah Ilaahay wuu badiye. Waxaan filaya insha Allah this time inaan Gaaris meel walba dadkii Soomaalida ah meesha ay joogtaan ma iska xisaabisiin insha Allah.
Waa anuu Bambaaso joogo ka hadlahayo xisaabta Kenya. Waa ku faraxsanahay wixii xisaabta reer Gaaris waa inaa wadankiina nigala xisaabaa oo wadankeenna kor u qaadnaa. Wixii Bambaaso ku nool ani aan ka mid aho waan baxaya, Gaarisaa iska xisaabaya. Waxaan ka baryi reer Gaaris xisaabta waan ku faraxsanahay. Waxaan ka baryayaa dowladeenna inay garabna siiso. Tuugaa jirtaa inay dadka la ilaaliyo u salaamaya waa tuyetu. Waxaan ka baryahayaa nabadgelyada dadka waa inay la ilaaliyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa sidaas sheegtay suxufiga siduu sheegay weeyaan. Waxaa weeye horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa weeye waxaa socda hadda oo bilaabanaya maaragtay xisaabaadkii waddanka ayaa noo bilaabanaya. Arrintana waxaa weeye waa arrin ay dowladda macnaha ay wadata. Waxaana la doonayaa maaragtay isku xir iyo macnaha waxaa weeye iyo isku xirnaan iyo maxaa la doonayaa maaragtay in amar qaadasho dowladda laga amar qaata wakti kasta iyo meel kasta ood joogto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaalida ah inay ka qayb qaataan oo macnaha weliba ahamiyadda ay siiyaan, macnaha waxaa weeyaan ay mas-uuliyadooda ay ka soo baxaan yaan macnaha waxaa weeye aan uga baaqaynaa maaragta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay Xamse Faarax, anagoo ku nool deegaanka Mombaasa. Waxaan leenahay shalay oo Sabti ahayd oo bilaabatay tirakoobkii censuska.
Oo dadka Soomaalida ayaa waxaan uga baaqaynaa inay istirakoobaan inta dhiman, maalmaha dhiman. Tirakoobka wuxuu leeyahay macno weyn. Macnuhu leeyahay waxaa waaye qaabka dhaqaale ayaa lagu kala qaybsanaya waddanka. So intii miisaaniyad lagu siinayo, miisaaniyadda ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Waxaa kalaan leenahay dadka Soomaalida inay isdiiwaangeliyaan, sida reer miyiga in fariimo loo diro oo
Isku soo wadaduuba, tirakoobkan ayaa waxa uu yahay mid maalintii shalay ahayd iyo maanta oo Axada gabi ahaanba gobollada dalka si xawliya uga socdo, iyadoona la filayo in tirakoobka uu sii socon doono si tartiib ah ilaa iyo inta laga gaarayo 31-da bishan aanu ku jirno ee August. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.